Jeedahay. Laakiin mobilkaa jabay adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live baan isu gelaynaa maanta, live dadkaynu sugaynaa, sug ilaahay hor soo qonistay. Ya.
Waata Ilaahay xaa kaash.
Ya.
Yaa Rabbi kaash.
Rabbow kaash nasiib, rabbow kaash nasiib, dadka ku ducaystaan.
Ilaahay magaranaysaa. Magaranaysaa.
Ya.
Sheekada ninka laga soo tarxilay magaranaysaa.
Inoo imanayaan ha ninka odaga, ninka odaga.
Ee xamarka salasi markaan xagga Yemen kasoo taaribaan si Somaliland u qaabisho kaamam. Waa iska daayeen dad basarxumada iyo kubaxsigan eerboodada.
Niyow arrinkaa oo laga taagi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin dadkiina soo galay. Simiray walaal, soo dhowow. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa.
Diyaarka.
Maxaad haysaan? Maxaad haysaan? Warkiina, warkiina, warkiina hala keeno. Yaa muddo badan baan islaa live soo galo, live meesha laga galan garan waayey, laakiin alxamdulilah markii dambe waa laysoo sheegay. Oday yaroo awoogayaan garaacay oo Yeman jooga. Odaygii baa igu live saas hadda loo galaa. Yaa Aamine Ismaaciil walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Boqortooyo, soo dhowow. Maxaa la hayaa? Warkiina keenaa. Maxaa idinku cusub reer Somaliland? Yaa maanta arrimo badan baynu ku hadli doonnaa. Maanta arrimo fara badan ayaynu maanta ka hadli doonnaa. Maanta waxaan fasiri doonnaa kelmaddii qadaadweyn baan fasiri doonaa. Dad badan yidhahdeen daa la fasiro kelmadda. Waxaanu ka hadli doonnaa dameerkii Cabdimaalig ee magaalada Burco joogay ee hablihii reer Burco ee quruxda badnaa yidhi $1000 baa lagu guursanaya. Arrimo aad aad u fara badan weeye. Dhammaantiin walaal aad baan idin salaamay. Ayaan amaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Soo dhowaada, soo dhowow Guuleedow saaxib, soo dhowow. Ow Suldaan Maariya, aad baan walaashay ku salaamay. Haa, in badan waxaan doondoonaba live, maantaan live soo helay, maantaan live soo helay. Qadaadweynta iyo dadkaasi waxay moodi jireen live inaan soo galo. Aad baan ku salaamay saaxib Libaa Xasanow. Qadaadweynta waxaasu live inaan soo gelay moodi jireen, laakiin maantaan live soo helay. Haa, markaa dadku ay noo yar yimaadaan, dadku markay noo yimaadaan arrimo fara badan baynu ku hadli doonaa. Ninkii Cabdimaalik Dameer arrin foolxun buu ku kacay, inkastoo la yidhi markii dambe xaal buu bixiyey iyo wuu iska daayey. Inuu xaal bixiyaba maaha, maxaa ku kalifayba inuu yidhaaho hablaha reer Somaliland qiimahoodu waxa weeye waa $500 ama waa $1000? Waa noocma arrinkaasi? Waxa weeye markaa waa fataaldi, waa sheeke fataalnimo, sheeke diintu dhigaysana maaha. Kawsar Jaamace walaal aad ba ku salaamay, soo dhowow. War Carafaadow soo dhowaada, Cabdirasaaq soo dhowaada, dhammaantiin ala soo dhowaado. Waa anigoo idinka salaamayo tuulo yaro ku taallo waddanka Faransiiska aan marti ku hayo, aan ugu tegay rag qaaliyo reer Burco iyo reer Hargeysaba. Durriyaddii baryahanba safar baan ku jiro. Dee durriyaddu niyo sanadkaa maanta sanaday kaga badantay qurbaa maba aragba. Yaa beri baad meesha soo istaagtidba qadaadiweyn miidhan ahayd, qadaadiweyn miidhan. Yaa iminka laakiin meesha istaagtid biyaha ka cabba, waa waxaa ka buuxaa durriyaddii baa ka buuxda. Tawa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo Muntaaqey, walaal Muntaaqey, salaanta waa qasab weeye. Sanaa walaal, sanaa idin salaamayaba, sanaa alayhi salaamu calaykum. Ilyaas, ka waran ninkii reer Burco Jarmalka u diideen sharciga Somaliland? Waana ninkaanu ma garanayo. Ninkaan idhi reer Somaliland baan ahay, sharci baa lay diiday oo Jarmalkaan joogaa, garan maayo. Jarmal dadka ugu sharciyada badan waa durriyadda weeye. Durriyadda ma ahana cid kale sharci ma qaadato meeshan. Jarmal si Isaaq baa la yidhahaa meeshan. Meeshan waxaa la kulanaya xaggaad ka timba Somaliland, sharci baa lagu siinaya. Qadaadweyntu meelaha ay ku leeyihiin baawurka ay ku leeyihiin waxa weeye waa Skandinafiyada, Sweden, Norway, meelaha weeye. Laakiin Jarmalka iyo Ingiriiska waxba kama weydiiyaba. Qadaadweyn cid wax laga weydiiya waddankan ma jirto. Waddankan Jarmal baa la yidhaha. Jarmalkuna wuxuu jecel yahay dadka dhiigga leh, waa dad dhiig le weeye moogta, dadka dhiigga leh jecel yihiin. Aad baan ku salaamaya walaal Maxamed ow, soo dhowow. Barnaamijkeena waan iska geli doonaa, barnaamijkeena weli mayna bilaabin. Arrimo badan oo xasaasiya waan idin hayaa. Odaybaa halkan ila fadhiyaa sanamtii horaa oo igu yidhi ma rabo kamaradda in layka arko, ma rabo. Markaa daha dabadiisan ka soo hadlayaa. Ilyaas reer Burco raggeeda saaxib, soo dhowow, soo dhowaada dhammaantiin. Arrin fara badan baynu haynaa. Salaan sare aabto waa nooc calankaa Soomaaliya markaa Liibaan ugu salaantay waa noocma waxay dee waxaas waxa weeye dhog flag weeye calanka reer Somaliland dee ku salaan, laakiin waxaas kula ay ku salaamin. Niyo durriyadday, mid baan idinku waaninayaa, midaan idinku waaninayaa waxaa weeye, Aasiyay walaal soo dhowaad baan ku salaamaya. Waar habeen wanaagsan walaal Deeqow. Niyo midaan idinku waaninayaa waxaa weeye madaxda dalka acaayina, madaxda dalka iminka haddaynu maalin kasta habaarno, ka warran Siilaanyo habaarno, madaxweyneheyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, maalin kasta haddaynu habaarno, aynu maalin kasta cayno, aynu waxaas waa sharaf darra weeye. Ninkan waddanka taariikh buu ku leeyahay.
Sharaf buu waddanka ku leeyahay, waa mujaahid, waddanka wuu soo halgamay. Da intaasoo sanno buu qadaadweyn necbaaye, xaggaad idinkuna inta u sii nacaysaan. Markaa dadka Muuse Bixi caayayo, de Muuse Bixi waa mujaahid, alla daayo. Dadka Ciro caayayo, Ciro waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya, alla daayo. Ninka caayaya Faysal Cali Waraabow, dee nin ma garanayo meela ku socotidba. Faysal Cali Waraabow sababkan 90 kaba qadaadweynta saaranba, yaa war ninka inaga haya yaa. War Cabdirasaaq walaal aad baan ku salaamaya. War dhammaantiin aad baan islaamaya. Qoladiina xagga dambe ka soo gashay, salaanta way iska fara badan tahay. Aasiya walaal soo dhowow. Salaanta wadi mayno, salaantu halkaasi ku taagan tahay. Nimayahow mayd la qurux badan tahay reer Somaliland oo mayd la qurux badan tahay. Kolley midhmidh qadaadweynaa jira oo bartaa iga muuqanaya. Qadaadweyntuna ma daalaan, no anna ma daalo. Qadaadweyntu se iyaku day ku soo darsanayaan ma daalaan, anna kama daalo, xagga balooga kama daalo. Habeen kasta ilaa 30 balooga maana dama seexdaba, hurdaba degma soo dhacdo. Markaan gemi waaya soo maxaa kugu dhacay horta? Facebooka mar eegaayo 30 qadaadweyn anta baloog saaraa, markaas hurda ku soo dhacda. Warniyo Muuse Biixi waa madaxweyne weeye, Cirna waa madaxweyne, Faysalla waa madaxweyne. Markaa nima iyo waxaanad kala wadaan waxa weeye waa durriyaddii ceel baad kala wadaan. Markaa la istaayo yaa niyow may walaal adigu internetku daciifka ayay iska daa. War codkaygu madin soo gaadhaya? War Samiirow saaxib aad baan ku salaamayaa. Codkaygu talo madin soo gaadhaya? Arrimo fara badan bay maanta ka hadli doonaa, arrimo fara badan ayaynu maanta ka hadlaynaa. Codku soo ma jiro, soo ma jiro, ma jiro, ma jiro. Yaa war Xarmaajo wasay wallaahi weeye, Xarmaajo wasay wallaahi. Xarmaajo iyo ciyaalka yarara ku dhasha qurbaha waa isku mid weeye. Kuwa yarara ku dhasha maaragtay Ingiriiska iyo kuwa ku dhasha Maraykanka iyo waxaas waa isku mid. Mise ninkana waa juujuuniyo, ninka maxaa ka siiniyo? Farmaajo Soomaaliga ma yaqaanaba, waayo wuxuu khaldayba raggii taariikhda keenay Soomaaliyuu khalday Soomaali. Markaa ninkaa Farmaajo waxay isku mid yihiin ina yaroo maalin la socotay hooyadeedoo 12 jira baa hooyadeed bay ku tiri hooyo, saasay hooyada daw soogto, waxay ku tiri hee hooyo, waxay ku tiri hooyo eyga af Soomaaliya maxaa laku yidhahaa? Oo balta ka warrama. Ina yaroo qurbaa ku dhalatay wey, waxay ku leedahay hooyo eyga af Soomaaliya maxaa laku yidhahaa? Markaa Farmaajo nin Soomaaliga ma yaqaano. Markaa waxaa laga yaabaa inaynu ahmaanaye, bal iska daaye, iska daaye. Xar Farmaajo anigu waxba ma weydiiyeba. Iyo ka Khayre yidhahaan tuurtale maarata, ka Khayre yidhahaan tuurtale waraabaa u eg maarata, waraaba la moodo weligii aa leen biyo cabin. Anu dadka hadda waxba ma weydiiyo. Maanta waxaan idiin macnaynayaa kelmadda la yidhaaho gadaadweyn. Kelmaddaa gadaadweyn dad fara badan bay soo weydiiyey, yidhi Ilyaasow gadaadweyn maxaad ula jeedaa? Qadaadweyn waxaa loola jeedaa dadka Somaliland mar kasta caaya ee caadaystay reer Somaliland mar kasta inay dhibaan ama maagaan, ee de markay qurbaha soo galeen daafkii dilaacsaday ilaaf ma yaqaanaani. Ninka qadaadweynta iyo ninka durriyadda, anu waxaan u haystaa ka durriyadda inuu markiiba af Soomaaliga caadiga hadda ku hadlaya dee. Yaa qadaadweynta hadda inuu af Soomaaliga ma garaynin. Markaa kelmaddana waxay la mid tahay qadaadweyn markay leeyihiin Murgaanland. Eeg Murgaanland, Murgaanland waa ahay dee. Markay Murgaanland ay ku leeyihiin dee adna lagu tahaa de qadaadweyn, qadaadweyn ku dheh. Iminka maalin la weytalo Samiro waxaa dhacay magaalada Burco, waxa ka dhacday mid baa moobil buu mid ka luma, mid reer Burcaaba moobil ka luma. Moobilka marka kulley ma gurigiisa tegey, moobilkii baadhbaadhay, moobilkuu iska waayey, moobilkiis buu garaacay foonkii. Foonkii markuu garaacay baa mid qadaadweynaa daga qabtay. Hallow abo, asalaamu calaykum. Noo ninkii wuu yaabay, waar heedhe qadaadweynta maxaa telefoonkaaga u geeyey? Markiiba ila wuu gartay ninkana waa qadaadweyne, dilan qadaadweyn kala Burcadda ma joogtee. Wuxuu arya qadaadweyney, markaasuu yidhi hee abowe iga daa ciyaarta noo. Waa reedha way ka soo dhex galeen, waar dee ka soo dhex gelina weydin sidee mid rag waaweyn ahayn ay ka soo dhex gelina. Niyow yaro badow baan ahoo baalkii baan iska dhilid garayne. War markaa ninkii intuu wacay buu kuli warya qadaadweyney, telefoonka iminka ee keen red now, haddii kale gurigaa anda kugu imana. Qadaadweyntii ordaysaa telefoonka intala soo carartay moogti. Niyow dadkan iyakuna wayna dacaayadeeyaan, inaguna wayna dacaayadeynaa intaa 90 kabaa. Dee markaa iyaga horta waxay ku leeyihiin waxaan ku dhaaranay dowladda Soomaaliyeed inay muqadis tahay baan kitaab gacan ku saarnay oo laysu keenaya dadka Soomaaliyeed oo balaadeega meeshay taagan yihiin. Dee ninkan la yidhahdo Siilaanyo mujaahidkaana wuxuu taagan yahay walaalayaal kitaab baan gacanta ku saaray Somaliland inay muqadis tahay oo ay go'ayso. Markaa labadaa dhaar dee teebaa dhaba ma teenaa dhaba de mise tooda? Labadaa dhaar ee isdhaafay ee iyakuna leeyihiin wallaahi Soomaali weyn waa mid, inankuna leyna wallaahi way go'aysaa. Markaa labadaa dhaar anu ma garanaya dee tasaaxdaa, markaan waxaan malaya teenaa saaxadii ila innakaa dee kitaaba kulli. Mid kale maanta waa iska sheekaysanaynaa hadhow tolada dadku markay soo bataan.
Hor waan buufinaynaa Samiir, waan buufinaynaa. Dadku markay soo bataan min casharka u gelaynaa. Mid kaloo qadaadweyna, dadkaa qadaadweyntaa, annagu Burcaan dadkaas ku baranna. Wuxuu ka yimi meesha qadaadweyntu degaan buu ka yimi, gaadhi buu soo raacay, gawaadhidan muuska iyo cambaaya waxaa soo qaada buu soo raacay. Markaa ninku wuxuu ku socday Hargeysu, ku socday Hargeysa. Burcaan markuu soo gaadhay buu darawel ku waaryaha, markaasuu dhahe, daadeer naga soo deg, Burcaan weyn soo gaadhnay, soo deg. Markaasuu yidhi, intaan Hargeysa miya? Markaasuu war Hargeysa maahae, waa Burcee, soo dego, Hargeysa gawaadhi kalaa ka baxee aad fuushide. Hayani abow, Hargeysaan socdaa noo. War Hargeysa maaha, gaadhi kalaan ku saarana, soo deg. Adugu waxay haystaanba markii dambe ninkii qadaadweyntaa xanaaqay. Wuxuu yidhi, waan soo degaa maahane, wallaahi 99% waan soo degahaa. Bal waxaas waahay markaa, waan soo degahaa maahane, 99% waan soo degahaa. Kii reer Burco xanaaqay markuu maqlay 99 buu xanaaqay. Wuxuu isiri de markaa halka hadhay ma gaadhigu saarnaanaya, ila 100% waan soo degaya ma maqline. Markaasuu yidhi, war nagaa soo deg, xitaa halkaaga soo deg, dofaar iyo dofaar kudhaa. Dabcasar waxaynu ka hadlaynaa ma jirto. Dabcasar waxa weeye waa maqnuud weeye. Ninka Dabcasar la yidhaaho, Dabcasar waxa weeye de waa nin la karoonaa weeye. Dabcasar soo idinka arkayey dee, laba dumar oo guursaday, isagoo marba in yar roodhiya daw gelinaya afka, baby baby baby, hablii meeyeedii soo kii caayayey. Isbuuc kadib waa kii caayayey, naclaad baa ku taala Suuriya, dad xun weeye Suuriyaan, uuf Suuriyaana guursanina. War odaygu meesha waxba kuma hayo niyow. Odaygu isagaa nin rabo, odaygu isagaa nin xoog loo saddexa dilaa rabo saaxib. Aniga weydiiya yaa ninkaasu waxba ma hayo saaxib. Ninkaas waa maqnuud weyn weeye, ninkaan waxba kama qoraba. Ninkaa iyo ina xaar ey mida yidhaha maarata yidhaha Daari Calaso, ina xaar ey, yaa ina xaar ey, mid kaasoo kalaa maaragtay, mid ina xaar ey u eg kaa la yidhaaho maaragtay dab muxuu ahaa wux awal, muxuu ahaa magaciisa, Daahir Calasow. Mid Daahir Calasow u eg bay qadaadweynta waxay ugu yeedheen Cadaawe, Cadaawe, iyo miday Nuur Cadde yidhaahaan iyo waxaa mada arag Nuur Cadde. Waa u yeedheenoo waxay ku dhaheen Cadaawo, Cadaawow. Oday caraaboo daag fadhiya baa yaa oo saas u eega. Wuxuu ey mush majnuun Cadaawe, war mee cadda, war Cadaawe mee? Daahir Calasow waa soo baxay, Daahir Calasow waa soo baxay oo kule Cadaawe. Ka waxaasoo kale iyo ku Cadaawe u yaqaanaan. Dadkan kala dhaqan baynu nimayo, dadkan kala dhaqan baynu nahay. Dadkan afka af Soomaaliga xitaa isku mid ma nihin, af Soomaaliga isku mid ma nihin. Af Soomaaliga caadigaa ay laku hadlo waxa weeye af Soomaaliga BBC ku hadasho weeye. Af Soomaaliga BBC ay ku hadasho, BBC da weli ku hadlaysa maad aragteen? Abooyal aaday nii salaaminaano, ciyaalka xaafadda aadan salaaminaa, intaan BBC dotcom waayano yaa laisma ogaadan. Waxaa miyaad aragteen BBC waxa kuma hadasha de, waa af Soomaaliga caadiga ku hadasha. Bartana waa idaacadda BBC, waxaad ka dhegaysanaysaan magaalada Hargeysa waka eeg ama magaalada Muqdisho, waa af Soomaaliga caadiga weeye moogta. Laakiin idinku wixiina aboowe. Midda kale anuu heesoodan la yaabaa dadkan. Waraan madareelaad baa ku salaamanaa, soo dhawaada dhammaantiin. Caawa waan iska buufinaynaa. Baryahan jaanis baynu la'nahay, baryahan jaanis badan maynu hayn, waynu buufinaynaa. War ama cabtoo soo qor ama futo cabtoo soo qor, waxaad doontii soo qora. Qadaadweynay maanta laidinkama daynayo, waayo been baad iga sheegteen aniga de qadaadweynay. Beentaad iga sheegteen waxaa weeye, waxaad igu tirahdeen Ilyaas Agas Burcow live baad soo gashaa. Anna live ma soo galo, laakiin live maantaan soo galay. De waa idinkaa waxay igu kalifay, soo maaha? Markaa maanta kolley soo dhacay horta waxaan kala helno baynu kala qaadan doonaa suldaamaya. Maanta soo dhacay horta waxaynu kala helnay intaha kala qaadan doonaa. Arrinkeenana waxaynu ku dambaynsiin doonaa ninkii la odhan jiray Daahir Calasow, ninkii la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon, arrinkaas sharafta daran uu kula kacay magaalada Burco iyo dee dhammaan hablaha reer Somaliland. Uu hablaha reer Somaliland alla guursado oo yacni $1000 lagu guursado ama $500 si hablaha reer Burco ay guur u baahan yihiin, waxyaaba noocaasa oo khaldan. Cabdishakuur oo abti, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, soo dhowow abti. Yarkan iyo qaylinaya le Jarmal baan joogaa oo waa lay cunsurudeeyey oo waxay cunsurudeysay qadaadweyn bay cunsurudeysay. Dee niyow anugu yarkaa ma arag, kolley anu Jarmal baan deganahay. Dee niyow Jarmal cidna cunsurudeysana maanu arag. Jarmal durriyadaale, Jarmal marna xaggaasaa loo eryadaa waxaan qadaadweynta, marna xaggaasaa loo eryadaa, meelahay seexdaanba male. Anuu meelaha kale hadday odhan lahaayeen dee Skandinafiyada iyo Holland iyo meelaha hadday odhan lahaayeen dee Sweden iyo Norway iyo Finland iyo meelaha qadaadweyntaa degtaa. Dhallinyartiina cusub ee reer Somaliland ee sharafta leh ee imanaysa Yurub, Yurub laba waddan kaalaya, Jarmal kaalaya, Finlandna Ustrina kaalaya. Dee Ingiriiskana awalba idinkaas kala boqortooyatiine meelaha taga.
Ama Faraaskaa iska eega. Iminka Faraasku waxa la kuleeyahay Somaliland aad iyo aad. War anuu hooyo macaayo iyo ninkan la yidhaayo Kadaciya, Kadaciya noorta wuxu naanaysa xumaa ya Doolo bay kuleeyihin, Dooli, Jiirow, Jiisow, Abamamacoocow, Shanshamiinow, rudhiyo hadhi. Waxaa markii magacyada horta la qaybinayo horta xaggay joogeen? Magacyada caadiga bini aadamku leeyahay marka la qaybinayo may xidhnaayeen talow? Waxaan majeel bay talow ku xidhnaayeen. Yaa arrinkaynan gelaynaa, arrinkaynan gelaynaa. Waar de walaalayaal qadaadweyney, waanu tashannay annagu reer Somaliland bannahay, waanu tashannay, dawlad baanu dhisannay, waanu loof baanu nahay. 25 sannadood ba inanka yare reer Somalilandna dhashay 91-kii, de waa 25 jir ama 21 jirba weeye. Warya, waa time fara badan weeye. Intaasoo dhan waxbuu baranayey, qalin buu sitay. De aadna intaa qori baa sidatay, Suldaan, aadna intaa qori baa sidatay. Marna waad qaawanidoo laamigaad cararaysay, marna waxaad rogaysay gawaadhida ee lagu sido qamandida rogaysay dee caydhaa, marna Amazon baad kulaynaysay. Markaa isku caqli ma tidin dee. Inanka yare wax bartay ee reer Somaliland ee mutacalinka isku mid ma tidin dee. Suldaan, waa ku sidee? Adna laamigaa la ku eryanayey oo qof baad ahayd qori laku eryanayey. Reer Somaliland oo dad wax bartay weeye. Marka annagu kale waxaanu jeclayn haddaan reer Somaliland nahay inayn midowno, inay noqonno yacni sidaa dee waddamada de Midowga Yurub oo kale ay noqonno, oo dee halkaa la yidhaho qadaadweyntu halkaasi iska degantay, duriyaduna halkaasi geela iskaga qashaan, hilibgoolkooda iskaga cunaan, ay iska degan yihiin. Dee aad baan ku salaamaya walaal Raxmaay, soo dhowow. Laakiin magaaladii maanta Muqdishooniyo wallaahi dhibaata ka taagan, waynu ducaynaynaa. Kole waa dad muslina, waxay la mid yihiin dadkaasay la mid yihiin, dee Falastiin bay la mid yihiin, dadkaasay la mid yihiin, iisheeg Yeman bay la mid yihiin, waa walaaladeen. Ilaahow dhibaatada daga dulqaad, Ilaahow dhibaatada daga dulqaad. Aynu ducayno. Waxaan way is cunayaan, way isdilayaan. Haddaynu kusii duganno de waa mashaakil moogti. Markaa loo duceeyo, loo duceeyo, waa walaaladeen weeye. Walaal, waan ku salaamaynaa, soo dhowow walaal, soo dhowow. Waxaan la yaabay qaar qadaadweynan la yaabay, live bay soo gelayaan. Intay live soo galaan bay waxay ka odhanayaan, intay live soo galaan bay ka odhanayaan: "Abowe, intan yaa ka salaamaysaa noo caawa Jimce? Abowe, intan yaad ka salaamaysaa? Qaraabo salaam waaye, noo lambarkaa naga soo wac." Hadda live bay ku jiraan oo waxaan waad la yaabaysa. Nin waxa maxaa ka khaldannimo iyo dadkan maxaa ka khaldannimo iyo dadkan maxaa ka siiya? Adeer, kaagan iska xiiqayo, kaagan yar iska xiiqayo, iska xiiq. Anuu qoraal saaxib ma akriyo, qoraalka saaxib hadhow tulo markaan live dhameeyaan saaxib da akriyaaye. Iska wado saaxib, waxaaga iska wado. Waa reer Somaliland oo guul. Niman yahow, waxaynu ka hadalnay ninkaa yar leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig niyo Somaliland dhowr jeeroo horuu khalad uga galay, laba jeeroo horaa la xidhay, waa ti la soo daayey. Reer Somaliland oo dhan ninkaa yar meel bayn ka wada marnay. Iminka ninkii Cabdimaalig wuxuu marayaa hablaha reer Somaliland alla iibiyo ee qoodhin iyo xeradin tolow hablaheenna maynu iibinaa. Midda kale, hablaheennu ma hablo lacag u baahan ba? Warnimayo, arrinkaa laga kaco, arrinkaa laga kaco. Ninkaa waxaa laga soo abaabulayaa meesha qadaadweyntu ay degaan baa ninkaa laga soo abaabulayaa. Anuu Cabdimaalig ma garanayo niyo Cabdimaalig midhaa biyo dhacay buu cabbay. Ninkaa Cabdimaalig awowgii iyo aabihii qadaadweyntu qori bay u siteen, nimayow, qori bay u siteen. Dadkan arxan kama dhexeeyo. Markay taagan yihiin ninka la yidhaahdo Siyaad Barre iyo ninka la yidhahdo Sayid Cabdulle Xasan, odaygii Maarmulle waalaa baa mujaahida, markay taagan yihiin dee aadna waxaad tidhahdaa Godane mujaahid buu ahaa. Eeg, ninka la odhan jiray Godane mujaahid buu ahaa, dad buu diin barayey, wuxuu ahaa nin gaalala dirir buu ahaa. Ninkii Siyaad Barrena nin buu ahaa tuuga oo nin gaalu ahaa oo yidhi Suuratu Nisaa sidaa maaha, waa sidaa u khalday, oo Ilaahay de ka soo horjeestay oo diintii ku xadgudbay oo dadkii laayey buu ahaa. Eeg, ninkan la yidhaaho Godanena de nin buu ahaa laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah dee u halgamaya, geesi naga buuxuu ahaa. Ninkaa ku faana. Siyaad Barre iyo ninkaa labadaa nin way siman yihiin. Odaygii ya
Nimankii qadaadweyne laga soo raafay Gadar laga soo raafay Hargeysa, isri faraa dhigta warkooda keen iyaga.
Yaman baa sheegaysa. Ninkana sheeke yar buu inoo hayaa, qaar qadaadweyna oo laga soo tarxeelay buu yidhi waddanka Gadar. Ninkana Gadar buu joogi jiray, waa oday dila jaara. Qaar qadaadweyna laga soo tarxiilay buu yidhi Gadar. Gadar markii laga soo tarxiilay, Somaliland bay markii dambe dhumashada ku soo galeen.
Taraas ba Hargeysa, diyaarad taraas ku Hargeysa.
Markaa ama is dhiibeen, inta way carareen.
Hargeysa intii ay taraaska laynka immigrationkay raaceenoo.
Ninkana sheeko badan dee inoo hayaa oo odaga mida waraysan doonaa. Hay hay libax.
Baasha ka yar xanaaqaadaro, midhar geelaan lahaa bay iga xaraasheen moogta qolyahan gaalada ah.
Markaa kamarada.
Waa ka xanaaqaaday, raa geelaan lahaa bay ku xaraasheen qolyahanu.
Haye, dadka wuxuu sheeg.
Waxaa dhacday magaalada Gadar baanu joognay 1984-kii.
Kow adeero.
Nahay raggii nabadoonkii Soomaaliya u kacay markii dambe Somaliland ka hor yimi dalalka.
Odaygan dhegeysta, odaygana waa mujaahid weyn weeye, mujaahid weyn. Qadaadweynta wuxuu nacay 1982-kii bunigan qadaadweyn ba nacay. Bal dhegeysta ninkan.
Qadaadweyn waan jeclay hadda, waa dadkayga hadda, laakiin waxaan ka hadlayaa xigweynta la yidhaha haddii aan idinka warramo.
Waargaar bi naga soo gelayay. Hay hay, laakiin dee u joojin mayne, waa qadaadweynta odhan. Hay hay.
Waxaa dhacday inay niman kasii yimaadaan magaalada Gadar. Nimanku waa lasoo tarxiilay, tarxiil bay ku yimaadeen dalka Somaliland. Waxay taraas haystaan 45 minid oo lagu wareejinayo diyaaradda Aalo, iyagoo jeebooyinka lagu xidhi doono markaa diyaaradda dhex.
Daalay raacayaan markaa.
Haahey.
Hay adeero.
45-kii minid taraaska Hargeysa ku haya nimankii waxa uu
Waar waa oday weyn oo odaygan kamarada u necab yahay. Hay hay adeer.
Xarfaantii waxaa u suurto gashay jaa waa xarfaan moogta reexamara.
Hay.
Waxaa u suurto gashay kooxa lagu didibi jiray moogta jeeri habarwadaag rumaayo jeeri koo la dhaho.
Jeeri bay maarahay.
Kasta habarti caanahay.
Ni horta jeeri maxay ka wadaan? Jeeri ay miya?
Jeeri laangaraha laga wadaa no. Adiga fanax maxaa ka wadaa? Qofka ilkaha laha fanax ma tirada ilkaha cas.
Haa.
Saa camal noo maxay ugu qaadaysaa?
Haa haye, war afkooda waxa waa taqaanaa.
Waxa dhacday markaa Hargeysa isku dayeen inay soo caga dhigtaan 45 minid taraas ku yihiin. Waxa dhacday markaa nimankii laba ka mid
Hay. Sheekada ay la soconno. Hay.
Nimankii laba ka mid waxay isku dayeen inay baxsadaan bay isku dayeen.
Haye, waa lagu maqlayaa.
Maamulka sare Xirsi markaa ahaa baa ku dhaha toogana nimanka berikaade. Nimanka waa la wareystay, miidiyaha qaabilay. Ma aqaan Nimco Sabri oo la weydiin karaa. Nimankii miidiya markuu qaabilay waxaa ku leeyahay Hargeysa oo nabadan faraha dhiganayni. Markaa maalmihii qaxoontiga Yamanta nagu soo jabay moogta.
Maalimo qaxoontiga Yemen yimi weeye. Markaa innagu qaxoonti badan maynu qaadi karayn oo qadaadweyne.
Waynu qaabilayni markaa.
Haye, markaa faru Markaa lacagtu mise ma 320 ma 350?
Waxay dooneen inay Hargeysa faraha dhigtaan. 300 ka timaa markaa la siin jiray qaxoontiga beriga.
300 ka baa la siin jiray qaxoontiga markaa reer Soomaaliya.
Adigu raggii la
Wallahi Soomaaliya waa dowlad guul FIFA. Haye haye.
Raggii la taliyaan ka mid ahaa ku leeyahay laguma soo galee.
Haye.
Halkan ka baxo Jabuuti ka taariibo inta xaggan ka soo gashaa ma kur Yemen doonyaha markiiba soo kora.
Jabuuti ka soo galo Somaliland markaa.
Xeebaha ilaaliya, doonyaha xeebaha Soomaaliya ilaaliya idin qaabilaya markiiba sida farihiina lagu qaadi karayaa wixii
Laakiin waa day faro hore lahayn taadeero.
Wixii dambiile Xamar baa lagu celinaya.
Wixii dambi Xamar baa lagu celinaya. War odaygan war buu hayaa maanta. Haye.
Salaamay.
Haye haye. War markaa odayganu 82-kii bay dadka isnaceen. Markaa wuxuu yidhi qadaadweynta talaan siinayaa, qofkiis dhiibayow si sharciya ama ammaana soo waddanka Somaliland ku soo gal, laakiin haddaad isle xadka soo jebi. Iminka wada aragteen labadan Kuuriya, wada aragteen labada Kuuriya. Dee Kuuriya midna lacag bay haystaa, midna wax hayraamiin. Marka innakuna caynkaasoo kale inta iska nahay niyow innaku waa horta inta dadkeen maalin abti Xabsan Dayax, abti aad baan ku salaamayaa. Wallaahi suldaankii weynaaba soo galay, suldan aad baan ku salaamayaa. Horta qadaadweyne innagu is caayi mayno, anigu ma caayayo qadaadweyne. Wixiina taageersan ee anna kale Somaliland dowlad jirta weeye, dal jirta weeye, waa walaaladayo, waanu soo dhaweynaynaa. Eeg, laakiin qofka diidan Somaliland ma jirto diidan. Annagu qofkaasun baanu diidanay un, qof kale aanu diidanay ma jirto. Kan le nacas baa tay ee halkan soo fadhiisanaya ee la nacas baa tayow, imika maradeeda daska baktii, timekuyo kaa lumin, gurigaaga daska qabo, iska maydho, qur'aan iska akhrisa. Dee haddaad waxba ka faa'iidan daadeero ila waxaan kaa iibin maaye. Horta waxaan miyaan ka iibinaya nin dadkan ee?
Social media galay.
Haye.
Marka dadku hadday kuna Soomaali weyn baan nahay, haddii inuu diidan maana soo dhaweysaa waa waxay Somalilander.
May Soomaali weyn oo niyo dee adeero.
Saaxiibaa baynu nahay.
Haye.
Isku ceesh baynu cunaa.
Good.
Isku shaar baynu cunaa.
Good.
Ama kelihin.
Haye.
Qadiyadda ku jirta waa mid Soomaali weyn ah.
Haye.
Yacni ma eegtid qadiyaddeeda, qofnimadeedu maad eegtaa, soo maaha?
Dee nin Soomaali weyn baan diiday anuu. Horta calanka Soomaaliya meel uga taag bar dadka horta su'aal muujinayso.
Hayga degdeg waan Aniga.
Nuu su'aal baan idin weydiiyey. Su'aasha idin weydiiyey dad dhalinyara, Ilaahay baan idinku dhaariyey, calankan dowladda Soomaaliya ee la sheegayo meeluu ka taagan yahay horta weligan ma aragnay calanka. Anuu kolley Ilyaas Agas Burcaan ahay, magaalada Burcaan ku dhashay. Calanka Soomaaliyeed meeluu ka taagan yahay wallahi weligay ma arag.
Adiga qofka qadiyadda Qadiyadda qofkaad qaataa mise qofnimada qofka gabadha baan?
Weligay ma arag dee. Dee ma anoo baranba markii kudhaa waxaan ahay qadaadweynba dalkaasaan dadka ka maraaba walaale. Maxaan isweydiinaynaa? Annagu wax isweydiinaynaaba dama jirtabay. Wataa dadka maanu arag bay yidhaaheen, qof arkay calanka Soomaaliya ma jiro. Awaka maynu arag annagu calankaa tawxiid kale ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay baynu ku soo barbaarnay, aynu ku soo kornay. Midda kale walaalayaal, waxaad arkaysaan dadkan qadaadweyntu nacaybkii wuxuu la gaadhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee ku qoran tahay tawxiidka, dee ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah bay soo qaadayaan, way ku istaagayaan calankii bay ku istaagayaan, calankii bay sawiray ku soo gelayaan. Waxa weeye waa dad yacni asolonti dalow dadkan maxaa ka siiya? Calan kale miyay waayeenoo bilaa tawxiida ay soo qaateen ay gubaan? Talo miyay waayeen dadkan? Iyo waabti wallaahi Xasan Dayaxo waxbaa ka siiya. Dadkan soo cambuulo cunayeen, cambuulo dadkan soo cunayeen baa waasheen. Marka horta cambuulo horta ciladaa le, cilladdu horta waa wada cambuulo. Cambuulo laba cilad bay leedahay.
Cambuulada horta qofka cunaa mar maskaxdaa madoowaata oo wuu iska waashaa, marna jib baa ku gelaysa inaad qaraxdidba garigaaguba dar Ilaahay baad ku caysaa, waad iska soconaysaa, ku socoto meelaha Ilaahay waabaad qarxaysaaba dhigigigigi. Marka cambuuladu balaayadaasay leedahay. Cambuulada deena ka ilaaliya, cambuulada wax xun weeye, a cunananamayo da cambuulo. Dowladda reer Somaliland waxaan kula talinayaa, uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo, mudane madaxweyne, doorashadii way soo dhowdahay, waddanka ammaankiisa aada loo sugo, qadaadweynta waddanka laga saaro, meel gooniya la geeyo, meel gooniya halkaa sharciyadooda lagu siiyo, bartaa lagu siiyo kaadhkooda dayuenta, aloola dhaqmo sida qaxoontiga caalamka aloola dhaqmo.
Qof walba soo weydiiyo saacadda,
Qof kasta dee haa saacaduu soo dhiibay, haa ma garanaysaa?
qof walba saacadda halkan maraysa soo weydiiyo xilligii halkala joogaan.
War qofba meel buu joogaa. Dadkan maxaad moodaysaa dadkan inay gaadhi wada saaran yihiin? Dadkan qaar baa Argentiin dee jooga, Argentiin oday yar baa kuli Argentiin baan joogaa maalin dhow jiray, 62-kiiba ku xidhay dee Argentiin.
Anoo kale waa
Miyaad waalantay? Haa, markaa dadkan adeer way wada baaheen dadka midba. War markaa casharkayni baan gelaynaa, casharkaynu gelaynaa waxaa weeye dhalinyarta reer Somaliland ee quruxda badanow, reer Somaliland ninkii diidan, ninkii ku diidan diid, qofkii aan ku diidanayn aan waxba kugu samayn, aan ku maagin, aan ku caayin, ee sharaftaa jecel sharaftiisa jeclow, soo dhowee, waa walaalkaa. Laakiin qofka ku neceb ee ku diidan ee kula Somaliland wax jirta ma aha, qofkaa iska ilaali. Midda kale dadkan waxaad baranaysaan qurbaha markay timaadid baad baranaysaan, ninka kugu dhow ee qadaadweynta baa odhanaya ninkanu ma aha waddanku sheegtay maaha, ninkan waa Somaliland, waddankiisu waa nabad, sharcigaa siinina, beertay ku gelinayaan.
laakiin Faysal Cali Waraabe
Wallaahi waa ka kugu dhow. Markaa waxay kuu qabanayaan ma jirto. Mara kalena waxay kuleeyihin walaalaanunay. Marka immigrationada hadda la galana wallahi inayn walaal ahayn, dad aad u xun weeye. Markaa qof kastoo markaad meesha imanaysan Yurub isku dhiib, qoladaa tee isku dhiibba iyo gobolka timiba. Haa, Burcaan ka imid dhe, Burco isku dhiib, mujaahid dhe.
Ilyaas waan xusunahay,
Haa, war waa hadda daala maxaa tiraadero ya
Ilyaas waan xusunahay dheh, Ilyaas waan xusunahay dhahda.
dee waa la soo dhaweynaya, waa la qaabilaya. Maxaad markaa imiga nagu soo kordhinaysaa adeero? Anagu holma iska wadanayey.
Dee anigu waxaan idin leeyahay haddii Alla ka dhigo, qofka qofnimaysa qadiyadda ha eegina, qofnimadaa la eegaa.
De qofnada saan ku garanaya ilan qofka waa kan iska soconaya.
Yani anigu qadiyaddii Soomaaliya anigu waan taageersanay Maxamed ahaan jawaabay.
Imika su'aal baan ku weydiiyey. Ha, imika su'aal baan ku weydiiyey. Gabadh halkaas ka marayso dheero qurux badan baad jeclaata.
Hay
Gabadhii miyaad garanaysa inay dhacdo, inay suuxdo, inay waalan tahay? Miyaad taqaanaa?
maya, marley waxaan isku dayay inaan jacayl ka sheegta anigu.
Waa maya, de waad jeclaatay laakiin dii dee haddii la kuraa way dhacdaa ka warran weeyi markaa, ama way suuxdaa, ilan waad jeclaatay una quruxdeedii.
Dee waxa wey jacayl waa qadar Alla keenay adeere.
Markaa qofka hadduu kula ma waa su'aasha way daba socotaa.
Haye,
Markaa yararkan waxbaanu jeclaanay iskale oo kale la mid tahay dee hawkaanan ku jeclaanaya kuma aqaano, bilaa dhacdaa, bilaa suuxdaa, bilaa dawooyin kuu socdaan adeero.
marka adigu waxaad doonaysa, marka adigu waxaad doonaysaa dadku way idiin qaadaan hadduu qadarkeeni dhacay maxaa loo daba socdaa baad doonaysaa.
De maxaa loo daba socdaa haddana? Waa isku niyo soob niyo heedha hees baan ku dhiibayey shofanaan ducod macaan baad. Waar boqortooye, boqortooye, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Way iska maanta iska faraxsannahay arrinkan.
Habsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba khiyaano.
Waar mid halkan inaar waxaan ka qaaday 110 euro ka qaaday. Wuxuu dhahaa nin adaa leefta galay fanaan baan ahay bale qarxi inaar dhegaysta deydin duceeye.
Isagii maayo.
Wad Cabdiyarow dee wad iska caadiye lacagta kaa qaadana dee wanaan sheegay saddex islaamada inoo wad iska caadiye. Waar kolley eedadaa ku dhegeysanada qof maada ku dhegeysan doonaya.
Ma iska wada hawsha dalka iyo halka inaa isu
Waarme Cumar Sooli baad ka liidataa.
horta imika iska wada inuu taa dhow
Dee Cumar Sooli baad ka liidataa mise tan ay dadku intaashay yidhahdaan maaragtay bilaaqaabka yaa qadaadweyntu waa iska soo heystaa, qadaadweyntu waa iska soo heesaan wallaahi inay xitaa midho tirin.
laabtoobya.
War boqortooyaa la soo dhowaado. Heesaha qadaadweynta ugu kacsan waxaa ka mid ah gacantay midigay, gacantay bidixay, gadaashay markaan dhinto nin maa guursan lahaydey. Waa gacantay bidixay, gacantay midigay, markaan dhinto gadaashay nin maa guursan lahayd. Waxaas markaa ma hees baa dee mise waa af Soomaali caadiya? Yaa waaba dhimatayba gabadhaadu maxay nin u guursan weyday? Waanu heesahan la yaabo weeye de qadaadweyntu qaadaan. Iyo wuxuu ku leeyahay waaye badan baan ku doondoonayo markaan ku arkaan. Hee, waxaan idhi wow, waxay wow, waayo badan baad doondoonaysay, gabadha way kaa soo horbaxday, waas aragteen. Da wuxu sheeg walaal waan ku doondoonayey, arrin baan kaa leeyay, xaggaad gashaan da waxyaabaha ku dhe. Laakiin wow, waxay wow de are you crazy? Are you qadaadweyn? Qadaadweyn baat waxaas waa sheeg qadaadweyn. Yarta way shidantee ma u sheegteen dhalalalala ala ma u sheegteen. War niyow waxaan waad la yaabaysaa niyow, nin waxaan Cabdigood baa ku xiiqay niyow, annaga waan ku xiiqnay wallah. Cabdigood baa ku xiiqay intuu yidhi subxaanaka yaa cadiim, uu buugii qalgiisa dul dhigay. Taa adeer waxaan waxba maqli maayaan adeer, wallaahi laguna waxba maqlin wallaahi billaahi. Ob Maxamed Siciid saaxib aad baan ku salaamay. Maxamed Siciid oo saaxib soo dhowow, waa laydin salaamayaa.
Niyo maalin dhaweytolo inan baa su'aali weydiiyey inamadaa dee reer Soomaaliye, aynu iskaftanno, aynu ismaagno. Wuxuu weydiiyey su'aala, wuxuu ku ni kaalay Ilyaasow, qadaadi weyn maxaa u caydaa saaxiibo? Anu waxaan ku horta qadaadi weyn horta maa taqaanaa? Wuxuu yidhi qadaadi weyn waxaa kula jeedaa u malaynaa ni inaad tahay dadka Muqdisho dega dee reer Xamarkaa noo. Aan kuri saaxiib caadi iska dhig, qadaadi weyn reer Xamarka ma aha. Qadaadi weyn waa waxa ka baxsan weeye xadka Somaliland. Xadka Somaliland wixii ka baxsan oo dhan ma qadaadweyne. Xitaa meesha waxaa soo gelaysa balaas qadaadweyn oo Jabuutigaa soo gelaysa. Eeg, Jabuuti xitaa waa balaas qadaadweyn. Ee qadaadweynta waa ka baxsan xadka Somaliland, balaas baa meesha taalla. Waxa weeye waa reer Jabuuti dee iyakuna xaggee dabada inoo haystaan dee deega qudhoodu xaggee naga soo galeen, xaggee naga soo raaceen. Reer Jabuuti waa qofku neceb weeye, adna necbow dee, adna necbow. Markaa reer Jabuuti xitaa waa qadaadweyn. Duriyadda waxa weeye waa reer Somaliland, dadka reer Somaliland dega, dadka dhulka Soomaaliyeed dega weeye. Dadkiinan kale waxaa laydin keenay dhulka qadaadweyntiinow iyo reer Jabuutigow duriyadda inaad dhegaysatiin, af Soomaaliga inaad ka baratiin, inaad ciyaaraha iyo heesaha ka badatiin, inaad yacni dhaqankooda baratiin. Idinka buuraha idinku miisaamay gebigiinaba, gebigiina buurahaasaa idinku miisaamay, buuraha iska dul fuulaada de. Ya arrinkii baynu gelaynaa Cabdimaalik, dadka inoo soo galaan arrinka Cabdimaalik. Wareedha kaagan cadhoonayow ee marba wax soo qorayow, iska tag. Adoo horta ma qof maskax miyaad lahayn? Ma qof waalan baa tahay? Anugu life baan ku jiraa, gurigaygii baan hor fadhiyaa, cuntaa day karaysaa, time ka lumi maayo. Adiga time baa kaa lumaya, waad cadhoonaysaa, waad cadhaysan tahay, lacag baad ku daawanaysaa. Hadda waa internet, internetka iska go, iska kac, iska weysweyso, Ilaahaaga orod u tuko, Ilaahaaga bari, ordo, iska kac, ordo. Waha intaad icaayaysid badda aniga aad bartaad igu dambaabaysid, intaad icaayaysid aad igu dambaabaysid, iska tag, iska tuko walaalo, iska tuko walaalo. Itoobiya waa walaaladeen weeye, Itoobiya waa walaaladeen. Qadaadweynta waxay dhahaan waxa weeye walaaladay, waxa weeye bay dhahaan Kenya. Anagu Kenya ma naqaano, Kenya meelay degtoy xad ma lihin. Itoobiya waa dad walaaladaya. Itoobiya shalay marka la dagaalamaya dowladda Soomaaliya dadkiina soo dhoweeye weeye, dadkiina maangelyada diina siiye weeye. Itoobiya markaa sharaf aad iyo aad u badan bay deena ku leedahay. Qadaadweyntu way neceb yihiin Somaliland wixii waxwaa o dhan. Iminka Itoobiya iyo Somaliland waan kuwan ka heshiiyey, degadda Berbere bay ka heshiiyeen horumarkeeda. Marka waxaasoo dhan bay diidan yihiin. Qadaadweyntana waxay ku leeyihiin Kenya waa walaaladay, Kenya waxay ku leeyihin waa walaaladayo. Maalin kasta Kenya budh baa la kaga saaraa, budh. Nacalatulla calag yaa qadaadweyn, maq maq, ka bax, ka bax waddanka warya. Ay ku leeyihin waa walaaladay Kenya noo, bakoorad baa lakaga saaraa maalin kasta Nairobi. Aad kulada waa walaaladay. War annaga kan Itoobiyaanku nama dilaba, budhna nama dhaco, annaga budhna nama dhaco, nama dilo. Heshiis baa naga dhexeeya, laba dowladood jaar aanu nahay. Marka haddaad adigu cadhoonayso aad leedahay Somaliland Itoobiya jaar la to walaala tahay, aday kuu taallaa saaxib, aday kuu taallaa. Maandeeqay walaalo, iska kac. Intaad icaayaysa leedahay walaal garaca baa tahay, waa dembaabaysaa, iska kac, iska weysweyso. Xaajigaaga hadduu kuu joogo guriga, xaajigaagii la ciyaar, waa la bari bari. Horta bari bari meed aqoon? Xaajigaaga bari bari la ciyaar, hodhikow ciyaara, is eriyada, gurigaaga iskaga baashaal. Haddaad bilaa ninta inaad iska labiso, meelahan bay tagtaagan yihiin, banoofyaday tagtaagan yihiin, inaad doorad ka soo kaxayso, iska labiso. Ha inta halkan iska soo gelaysa life qofkan kuuqunta iska caaysidba. War markaa libaaxyada, libaaxyada boqortooyada soo dhowaada. Boqortooyada dadkan waad ka sharaf badantihiin, dadkan waad ka sharaf badantihiin. Sida iminka dee dadka caalamka wadda u kala sharaf badan yihiin. Dadkan waxaynu ka baryaynaa. Iminka ma aragteen xadadka, ma aragteen Yurubta, ma aragteen iminka Holand oo kale xadkeeda iminka ii sheeg Biljam iyo Holand, Jarmalka iyo Faransiis oo kale mabale xadba maleba. Faransiiskaad gelaysaa, waxaan dalkan doo Faransiiskii bartana waa Jarmalka, xad male. Markaa qadaadweynay caqliga haddaa ku qafilan, waxaan rabnaa saas oo kale inay Somaliland Soomaaliya noqdaan laba daloo walaalaa, sida iminka dee Jabuuti oo kale ay noqono dalal walaalaa noqono. Meel kaa tegi maayo, indhabeel baa tay. Qofkii kugu horreeyey Somaliland daarkay baad noqotay. Halo walaal iga teginaay, halo walaal iga teginaay. Dee ilaa meel ma qaban maysid, xaggaad qabanaysaan horta? Qadaadweynta horta Ingiriisiga horta ma taqaanaa? Wallahi na caawi Ingiriisku caayi bilaahi talaa ya. Horta qadaadweyn horta Ingiriisi horta ku hadlaysa horta ma aragta? Anigu qadaadweyn Ingiriis ku hadlaysa waxaan arkay 2005-tii baan arkay, Hindiyan joogay, trask baan ku ahaa. Laba qadaadweynaha waxay soo istaageen airportka Dubay bay dee soo ag istaageen. Waxaa lagu yidhi, "Sir, how old are you?" baa lagu yidhi. Waa oday qadaadweyna. Maasul aboowe, ninkan ana ma ila hadlaa? Aan ku ha adigu kula hadlaya, la hadlo, iska isqaabe.
Saawiga yidhi abo ani maaho maasuu yidhi ha ha adiga how old are you? Markaasuu yidhi I'm dirty, I'm dirty, I'm dirty, dirty. Markaa wuxuu ka wadaa taydi buu ka wadaa moota I'm dirty. Waxaa laku yidhi how about your wife? Saintiga eegu yidhi she is dirty too, she dirty too. Markaa iyaduna waxa weeye waa uskagii labaad. Qadaadweyn Ingiriis ku hadlaysa Ilaahay ma tuso. Qadaadweyn dadka been badan ma jirto. Qadaadweyn qurbaan isku aragnay, wallaahi bilaahi, qadaadweyn qurbaan isku arkaysaan.
Wayabe wayabe wayabe.
Qaraadweyn dadkan bee saaxiib saaxiib war beri baan afka qadaadweyn saan bartay. Inta kale arag, midda kale xitaa beenta xitaa ma yaqaanaan. Waroo beenta hadda ma yaqaanaan. Waraa booba kore maas kuwansa hee unaka xalay anakoo laabaa diyaarada wadnay, diyaarada inta ka soo kacday maas haye diyaaraddii xoogaa markay socotay saaxiibkaa barafay gashay noo mid baa ag fadhiyood baraf may gashay haa unaka intu baraf ku da'ina dhaafni ciyow dad fiicfiicanaana saaxiibadii hee. War waxaan annagaa naqaananiyo wallaahi bilaahi hee reer Somalilandow dadkaa dadkan been badan, dadkaa dadkan been badan Ilaahay muu abuurin, dadka been badan Ilaahay muu abuurin wallaahi. Markaa nin qadaadweynta Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahay waxaan odhanaya qadaadweynta soo hadeey, Ilaahay qadaadweynta soo hadeey. Ilaahay af Soomaaliga bartay. Qadaadweynta inay af Soomaaliga bartaan aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo af Soomaaliga waxa weeye, af Soomaaliga waxaan ku rijaalle weeye. Niyaanu iska qabanno reer Somaliland ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhaha aan iska qabanno, aynu iska qabanno BBC, aan iska qabanno VOA aan iska qabanno, qarannimada reer Somaliland oo dhan wixii cadow ku ah oo dhan aan iska qabanno. Anigu nin reer Somaliland daranahay, reer Somaliland danama kala guro, duriyadoo dhan aniga waa yimid one love. Markaa markay arkaan qadaadweyntu inagoo gacmaha is haysana, inagoo isjecel, dar Ilaahay bay u cadhoonayaan. Bal qof dar Ilaahay bal cadhoonaya ka waran hadday arkaan laba reer Somaliland meel fadhiya saas eegayaan. Abo kuwa reer waqooyi waa saaxiibadii, reer waqooyi waa reer Somaliland saaxiib waaye saaxiibkii. Wallahi garan maayo, waa nin Soomaaliyeed oo walaalka oo reer Somaliland wuu iska cadhaysan yahay, dar Ilaahay wuu cadhaysan yahay. Daadna u cadhood, aadna u cadhood, asalaamin maalinta ku salaamo uu qof caadiya u yahay, daadna salaam.
Xitaa xabad ku rid haddaad doonto.
Haddaa doonto xitaa xabad ku rid, ha waxaan lakuma qabsanayo ha.
Hadduu adeerka magaalada Bakhaar ku leeyahay qori ka soo qaado.
Qori ka soo qaado ha, haddii qori lakugu aaminayo ha, adeerkaa qori ka soo qaado, laba ku rid. Markaa waa arrin caynkaasa. Aniga mid bayla soo hadlay maalin dhow tale, mid bayla soo hadlay.
Aniga mid la soo hadlayna doraa tibir si xoog warya kaneeca jabtaan ka baayay.
Hey, kanaacad ka weysiiba.
Kaneeca jabtayna waan ka baayay.
Ninkan waa doctoorka da kanaacada haye, kanaacad ka weysi.
Kaneeca jabtay baan ka baayay.
Markaa mid qadayona da kula soo hadlay.
Duqsina waan u qoor diiday.
Duqsinimada qordiyeysa.
Labiyo bar dadarna madaxa iga xidhnaayeen.
Madaxa kaaga xidhnaayeen.
Hay.
Haye.
Cajalada hanuuniyaana ugu jirta. Uu leeyahay.
Muxuu lahaa markaa?
Gabidheer jacayl tegey.
War waa soo baxaysa, fanaan baa tahay, xishoonaya heeso.
Oo galbadayo mar hore tegey.
Ma Cumar Sooli baad ka lidataa?
Oo aan gaaray.
Walaal, ninkan Cumar Sooli horta muu ka liitaa xagga codka?
150 madiga cunta lacagta horta keeniya.
Dee 150 waan kaa qaaday.
Hadhow wada hadlaynaa.
Imika dadkan oo dhan baa le waa cod macaantayba.
Waar baskan kori mayna ilaa lacagtaas iska bixisa ninka la hadlayna.
Dee sooda waa soo shaabahdaybaa, imika fanaan weyn baa tahay. Haye, markaa muxuu kuri saaxiibkaa?
Saaxiibkeyga muus buu cunayna.
Haa, ma ku bootey? Haye, moos moos.
Hal muusaas cunay kadib biyaas kadib cabay ana waa yaabi marka.
Haye.
Saxiixa biyo cabtaan ku dhahay muusna cuntay. Kulaha milixan cunaa. Ani waa yaabi marka maxaa kista baskaas ka raacay. Jaasixi
Wani waxaan afkooda waad ku hadli kartaa dhiyo soo ma?
waagu bariyaan beesii soo doontay markana gawirta ay taagantay ninkii ambalaasta qaaday. Ambalaas inta dhan ma soo marinay.
Okay, war mid baa ila soo hadlay, qadaadweynaha dii la soo hadlay, wuxuu ku yidhi asaga Burco waxaan rabaa inaan kulanno, xaggaad joogtaa? Waxaan ku dhinaan waxaan joogaa waddanka Jarmalka, anuma qariyo Jarmalkaan deganay baan kula, gaar ahaan Baarlin baan deganay. Wuxuu uhi waaye Baarlin baa jooga, xaggeed ka joogta? Waxaan ku Baarlin baa jooga, haddaad Baarlin dee igu imanaysa day kaalay. Wuxuu ihi waaye Baarlin sama joogtaa? Baarlinan ku imana. Ninkii maalin labaad bay soo garaacay, wuxuu ihi Baarlin ma joogo, anigu waxaan joogaa saaxiibo Sweden aan joogaa, Sweden baan joogaa, laakiin inama Baarlin jooga ayaan kula soo hadlaa, raggaasaa gudila. Waxaan kula waaya raggaasi waa day dilayaan, anigu mujaahid baa noqonaya, waa daloonaya. Ninka Eliya asagaas Burco wax lagu dilay, Baarlin baa lagu dilay, qadaadweyn baa dishay, mujaahid baaba noqonayaabe.
Shoodhahaaguna. Shoodhahaaguna.
Miyaad waanantiin oo taalaa lay dhisaya? Waxaan rabaa waa taale ya madaxweyne ballantii ba ka baxday.
Ala taalama rabti saaxiib.
May ballanti kaa baxay? Waar Maxamed baa fadhiya, wallaahi suldaankii Maxamedow, ma ballanti kama bixin, wax ka baxay odaygii Farmaajo ballanti ka baxay, odaygii Xaar Farmaajo ballanti ka baxay. Suldaan Xaar Farmaajo waxaan isku ogeyn nin Farmaajo dowladdaada yara iska taagta daran leh iska wado, aanu kuu ducayno arrimahaaga hadda iska wado. Isaguna magacyadii buu khaldayaa, dadkii mujaahidiinta ee reer Somaliland ee sharafta lahaa buu khaldayaa. Waxaad nagu soo dayseen say wallaahi baad nagu soo dayseen, ina yaroo say wallaahiya ayaad nagu soo dayseen, gebigiisu aan magacyadaba daan garanaynba.
War markaa hadda qadaadweyne idinkoo idinka nacaayo 90-ka wadda idinka nacaayo, 100 ey baad leedihiin oo aad nagu soo daysiin, 100 ey baad nagu soo daysiin aad leedihiin. Annakuna waan idin caayaynaa, waan idin maagaynaa ilaa intaad keenaysiin aad durriyadda aad leedihiin, ilaa intaad leedihiin durriyaddu waa meel meel bay istaagtay.
Nin foolanaya.
Alla daayo, alla ka hadho, dee ladka hadhi maayo. Reer Somaliland ballantiina waxaa weeye ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon la yidhaaho alla iska ilaaliyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon sheeko dheer buu wadaa. Maruu yidhaaho Soomaali weyn da u ololeeyo, uu ka soo horjeesto kelmaddii Maxamed BK. Maxamed BK waa nin durriyadda, alla taageero. Ninkaas waa fanaan keliya tee durriyadda. Qadaadweyntu waa isku tagaan maalin kasta, fanaankeenna ayay la baxaan, hees garan maayaan, hees innagaa u dhiibaynaa, aska samaystaan, aska hooshaacbaxaan. Nimcaan bay la carareen, kiiraa Nimcaan bay qaateen, one mitr one man kiiraa bay qaateen. Dee maxaa ka dambeeyey? Waa kan dee Axmed Aarshe.
Maxaa ku socdaan?
Axmed Aarshe dhegaystaan. Abo abo, nin horta kaalay, durriyadda iyo ka fanaama waayaan miya? Fanaama waayaan. Axmed Kaashi caadi maaha no. Alisbay yarka waan ku haystaa no. Abti laacna anaa ku baray, Maxamed BK anaa ku baray, ninkan de Axmed Kaarsada anaa ku baray. Qaar kan xitaa iminka ag fadhiyaan ku baraynaa tomorrow oo soo heesaya. Magaa reer Somaliland aad bay islaamaya, boqortooyo durriyaddii baa tihiin. Dadkan meel alooga soo wada jeesta ninka Cabdimaalig inaan isku ilaalino. Insha Allah tomorrow life ayn soo gelaynaa. Iminka iska safar baanahay, waxaan ku socdaa xaafad baan ku socdaa ii dhow. Markaa tomorrow bayn soo gelaynaa dee safarkiina. One love. Dadkan markaa meel uga soo istaaga, dadkan waxay ka xun yihiin: maxaad meel u istaagtay? Dowlad maxaad u dhisatay? Maxaad lacag u samaysatay? Maxaad nabad u haysataa? Ilaahay muxuu kuu siiyey?
Muxuu Sheekh Mustafa adiga kaga dhashay?
Muxuu Sheekh Mustafa adiga kaaga dhashay? Muxuu Dahabshiil adiga kaaga dhashay?
Ha isweyd
Bal waxaasoo dhan, bal dee een isweydii, waxaasoo dhan culumaa. Sheekh Dirir muxuu kaaga dhashay? Eeg, way yaabayin. Muxuu kaaga dhashay Axmed Godane? Muxuu mujaahidkii daxasuuqay een uga dhashay? Waxaasoo dhan bay diidan yihiin. Markaa aad bad ii salaamaya the one love de boqortooyo.
ilaa wacda ku dhaho.
Dadka maxaad leedahay?
Dadka aad baan u salaamaya dhammaan inta magaceena iyo muuqeena iga taqaanaba aad baan u salaamayaa, khaasatan xaliimooyinka, khaasatan garoobta.
Garoobtaad salaamaysaa?
Anigu garoob, dhammaan garoob o dhan aad baan u salaamaya.
Ina garoob, laakiin intan garoob ma garanayaan. Intan waa durriyaddii carmaldhe, carmaldhe.
Afkeena ku sheeg saaxiiba. Ha, dhammaan carmalka dhan aan salaama saaxiiba.
Noo carmalka markaa maxaa ku doorataa?
Adi salaanay weydisaana salaan waan kuu sheegay maama.
Ninkan wuxuu carmal u salaamaya, anna waxaan salaamayaa hablaha reer Somaliland oo dhal, ama carmal ama yar yar ama waaweyn, dhammaantiin waan salaamayaa. Boqortooyo, one love.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Ilaahay dembigeena haddaa dhaaf iyo dembigii dawaalad keenba. Aad baan idiin salaamayaa. Qadaadweyntu aad ka qayliyaan waa dameeradeyni weeye, aad iska hadlaan rijaalaynay. One love. Meel kastoo aad joogtiin dee isku duubnaada, nabadgeliyo. One love, boqortooyo, bye bye.